أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتك، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 102 ee suurat lmuuminuun. Allah wuxuu yidhi: faman ciddii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkiisu, miisaanyaalkoodu ay ka cuslaadaan sayi-aadkiisa oo xasanaadkiisu uu bato, fa ulaa'ika duulkaas hum iyaga unba almuflixuun, kuwa liibaanaya ah, naartana ka badbaadaya, jannadana gelaya. Aayaadkan aayaadka hore bay ku xiran yihiin. Ilahay inuu kaga soo warramay kuwii gaalada ah maalinta naftu ay qabato inay ku calaacalayaan ilaahayo hal mariyo celi, lagana yeeli maayo. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Markaas waataynu soo marnay faidaa nufika fi suuri, geeska marka la afuufo oo waa nafqadii lagu soo noolaanayey, sida culimmada badankooda ay yidhaahdeen, falaa ansaaba, nasab sheegasho, baynahum dadkii dhexdooda ma ahaanin maalintaasoo wax isu nasab sheeganayaa ma jiraan, walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin mayaan. Faman haqulat, ciddii marka ay cuslaato, dabadeedna miisaankii acmaasha ayaa la isla tegey, qof walba adduunyadii wixii uu shaqaystay sayi-aad iyo xasanaadba ayaa loo miisaamaya, dadkii labay noqonaya waa kuwa ka. Faman ciddii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu, macnaha xasanaadku ay ka bataan sayi-aadkiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Oo mantaasa bimacnaa jamc qabta, hadaas mawaasiinu ka noqonaysana ifraad ahaan ayaa loogu celiyey, laakiin macnuhu waa jamaco, fa ulaa'ika baa ku tusinaya. Waman ciddii khafat ay fuudaato mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkooda qofkay fuudaadaan oo sayi-aadkiibaa batay, labadii kifilood marka la saaray xasanaadkiisii cirkay aadeenoo sayi-aadkii baa la degay, fa ulaa'ika kuwaas iyaguna aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkoodii bay khasaareen, maxaa yeelay naar bay sabab ugu noqdeen. Fii jahannama, jahannama dhexdeeda ayayna khaaliduun ay ku dhex waarayaano, weligood ka bixi mayaan. Talfaxu waxaa diiranaysa wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaa diiranaysa annaaru, naartiibaa diiranaysa oo gubaysa, walxaala hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuun, kuwa ilka qayaxaale wey ama bishmajigan wey. Talfaxu waxaa diiranaysa wujuuhahum, kuwa wejiyaalkooda, xasanaadkoodii baa yaraaday, sayi-aadkoodii baa batay, saasay naartii ku galeen. Annaaru naartii baa diiranaysa, walxaala hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuun. Kuluuxa waxaa la yidhaahdaa madaxa xoolaha, waynu aragnay marka la kariyo labada bishmood midna hoos bay u carardhaayo halkaasay tegeysa, midna kor bay u cararaysaa meelahaasay tegeysa. Markii naartu ay ka barato afkii baa sidaa noqonaya. Ilaahay baan ka magangallay. Ilka qayaxaa soo haraya, labadii midna kor bay u ordaysaa, midna hoos bay u cararaysaa, saa weye. Allah wuxuu yidhi markaasaa waxaa lagu oranaya markay calaacalaan: alam takun, warmuwaanay ahayn aayaatii, aayaadkaygu, tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiin? War adduunyadii markay joogeen, markaad joogteen magaciin ba'ye, ma waan ilaahay aayaadkiisa Iyo Qur'aanka laydinku dul akhrin jirin oo laydinku wacdin jirin, oo fakuntum waxaad ahaydeen bihaa Ilaahay aayaadkiisii tukadibuun kuwa beeniya, ma waydaan ahayn? Alam takun ma waysan ahayn baa la odhanaya aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa lagu akhriyo calaykum korkiina adduunyadii, oo fakuntum waxaad ahaateen bihaa aayaadkii tukadibuun kuwa beeniya, ama aayaadka waxyigaa ha noqdeen Qur'aanka ah ama aayaadka kowniga ah oo loo baahna inay kuwana qaataan ha noqdo. Qaaluu markaasay waxay odhanayaan ku calaacalayaan, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, halabat waxaa naga adkaatay calaynaa korkayaga shiqwatunaa shahawaadkayagii baa naga adkaada bay odhanaya. Wixii naftu ay rabtay xaaraantii ayaa naga adkaatay, naftayadii baan celin weynay, adduunyadii baan ka adkaan weyn. Wa kunnaa waxaanuna ahayn qowman qolo baanu ahayn daaliina oo dhunsan, saasay ku calaacalaya. Qaaluu waxay odhanayaan, rabbanaa yaa rabbanaa halabat waxaa adkaatay calaynaa korkayaga adduunyadii shiqwatunaa shaqinimadayadii Ilaahay xaggiisa nooga qoray ayaanu dhaafi weyn. Culimada qaar, Imaam Shawkaani oo kale raximah Allahu tacala, wuxuu ku fasiray waxaa loo jeedaa shahwadayadii adduunyada markaanu joognay naftiyadu waxay rabtay baanu ka celin weyn, taasaana hadda shaqinimada keenaysa marka dambe inay noqdaan kuwo guul darraystayoo dhur darraystayoo naarta ay galaan, taas sabab ugu noqotay. Marka adduunyadii markaanu joognay wixii sabab noogu noqonayay kuwa dhur darraysta inaan noqonno oo macaasida ahaa ayaanu iska celin weynay, naftii baan ka adkaan weynay. Xoolo xaaraana hadday arkaan iskama celin karaan, waa qaadanaya. Zino hadday u deganto iskama celin karaan, dulmi hadduu u dagto iskama celin karaan. Waa ka wa kunnaa waxaanun ahayn adduunyadii qowman qolo ayaanu ahayn sidayadaba daaliina oo dhumay, xaqii ka dhumay. Rabbanaa yaa rabbanaa bay ku calaacalayaan, Rabbiyow akhrijnaa naga bixi minhaa jahannama xaggeeda, hal mar naga saar. Fain cudnaa haddaanu ku laabanno macaasidii mar dambe, fa innaa annagu daalimuun, annagaa daalimiina bay odhanayaan. Ilaahayo bal hal mar naarta naga bixi bay odhanayaan. Haddaanu mar dambe kufrigii macaasidii ku laabanno eedda annagaa iska lehe, mar dambe hana cafin, waa laga yeelay. Qaala markaasuu odhanaya malagii naarta ka adeegayay ayay culimmada in badan yidhaahdeen, ikhsa'uu baa la odhanaya, ku fogaada, fiihaa naartii ku fogaada, walaa tukallimuunii hana ila hadlinina, butili dambana hay dallicinina, saasaa lagu odhanaya. Qaala waxaa lagu odhanayaa markaas, ama Ilaahay aa toos ugu odhanaya ama malagii naarta ka adeegayay ayaa ku odhanaya, ikhsa'uu. Ikhsa eygaa loo isticmaala fogow marka la yidhahdo, war bax, war naga tag quranyo, waxa xun ayaa ikhsa la yidhaahda. Ikhsa'uu ku fogaadaa la odhanaya, fiiha naarta weligiin ku jira, walaa tukallimuun. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen kumaan kun oo sano adduunyadu intii jidhay iyo in la eg markii laga aamusan yahay ayaa la odhanayaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Maalintaas hadalku ka xirmaya. Maxaa yeelay waxa naarta maxay ku mutaysteen? Innahu shaniye kaana waxay ahaayeen fariiqun koox oo min cibaadii addoommadeeda ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhaahda adduunyadii, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, aamanaa waxaanu rumaynay, waanu rumaynaye, fakfir lanaa Rabbiyow noo dhaaf oo noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adiguna khayruraaximiin inta naxariisata Allah ugu khayr badan baa tahay. Dadkaa markaad aragtaan, fattakhadtumuuhum waxaad ka yeelateen dadkaas sikhriyan jees jees baad ka dhigan jirteen. Dadka adduunyadii Ilaahay caabudaya oo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay baryaya markaad aragtaan waa ku jees jeesi jireen, waxaad oran jirteen ma kuwaasa Ilaahay liibaaninaya. Xataa ansawkum ilaaba ay idin hilmaansiiyeen dikrii xusuustaydii, inaad Ilaahay xusuustaan oo aad Ilaahay caabudaan ma waxaa idinka shuqliyey wax ka sheegoodii iyo jeesjeeskoodii iyo caydoodii ayaad maantona ku mashquulsanayde. Wa kuntum waxaadna ahayde minhum dadka addoommada Ilaahay ah xaggooda tadxakuun kuwa ku qosla oo macnaha ku jeesjeesa ayaad ahayde. Innii anigu jazaytuhum kuwaad ku jeesjeesi jidheen oo addoommada Ilaahay ah oo Ilaahay caabudi jiray oo Ilaahay bari jiray adduunyadii waxaan ku abaalmariyey alyowma maanta bimaa sabaruu bisababi sabrihim Saburkii ay idiin sabreen adduunyadii darteed oo Ilaah darteed ay u sabreen, waxaan ku abaalmariyey annahum, ay biannahum iyagu, hum iyagu alfaa'izuun, kuwa liibaanay inay yihiin oo naartiina Ilaahay ka badbaadiyey, jannadana gelaya inay yihiin ayaan iyaga ku abaalmariyey. Allah halkaan wuxuu inuu ku sheegayaa sababta kuwaas naarta loo geliyey kafarada ah, oo weliba naartii loogu waarinayo oo loogu odhanayo ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun, naarta ku fogaado weligiin ku jiro, mar dambana hadal ha dalcinina oo cidna hala hadlinina. Kuwaa maxay naartaa ku muteen? Waa ka innahu shaniye kaana waxay ahaayeen fariiqun koox ayaa jidhay oo min cibaadii addoommadeeda ka mid ah, waa dadka muminiinta ah. Yaquuluuna waxay odhan jireen, macnaha iyagoo Ilaahay caabudaya ayay haddana Ilaahay baryayeen, rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa, waanu rumaynay. Intii la yidhi hala rumeeyo arkaanul iimaan iyo intii la yidhi hala rumeeyo, rabbiyo waa rumaynaye, macnaha rumayntoodiiba Ilaahay ugu tawasulaya, baryooda Ilaahay inuu aqbalo. Fakfir lanaa, Ilaahayo noo dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, inta naxariisata Allah ugu khayr badan baa tahay. Kuwaa adduunyadii markaad aragtaan, fatakhartumuuhum, kuwaas waxaad ka yeelatay. Wowgaana fatakhartum ayaa asalku ahaa, wowgaa marka warkii baa la isugu xiraya. Fatakhartumhum haddii la odhan lahaa warka xoogaa baa ku jiri lahaa, marka ishbaac baa la yidhaahdaayo xoogaa warka inuu isqabsadaa loo keeno. Sikhriyan, jees jees baad ka dhigan jira oo ku jees jeesi jirtay, xataa ansawkum, ilaaba ay idin hilmaansiiyeen dikrii, xuskaygii, cibaadada Ilaahay baa iyagaaba idinka mashquuliyeyba, inaad iyagaa wax ka sheegaysaan, aad caayaysa oo aad iskala weyntihiin. Wa kuntum waxaadna ahaatay minhum xaggooda tadxakuun, kuwa ku qosla, macnaha ku jeesjeesaho iskala weyn ayaad ahayd. Innii anigu jazaytuhum, adduunyadii kuwaad ku jeesjeesi jidheen waxaan ku abaalmariyey alyowma, maantuu qiyaamo la joogo, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabrkooda ay u sabreen dhibaatada u geysanayseen, Ilaahay daacaadkiisa ay ku sabreen, macaasida ay ka sabreen, masaa'ibtii ay ku sabreen, sabrkoodii darteed waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu, hum iyagu alfaa'izuun, kuwa liibaanay inay yihiin oo jannadana gelaya, naarna ka badbaadaya. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Dadka ehludiinka ah iyo addoomaha Ilaahay iyo culimmada wax ka sheegaa khatar bay ku jiraan. Maxaa yeele dadkaa lama dagaalsane, waxay la dagaalsan yihiin Ilaahay in la caabudo, Ilaahay in addooma loo noqdo ayay la dagaalsan yihiin. Dadka marka khatar bay ku jiraan. Nimankan waad aragtaayo, waxyaalahay naarta ku galeen waxaa ka mid ahaa dadkii addoomaha Ilaahay ahaa baan ka ammaan heli jirin, way ku jeesjeesi jireen. Aad bay hadda arrintaas u badan tahay baraha bulshada. Markaad aragtid qaar baan wax kale ka shaqayn, culimmada iyo dadka ehlu khayrka ah iyo meel kastoo khayr ay ku arkaan uunbay caayaan, wax ka sheegaya. Waa ka marka waa dad fidnaysan, halkaasaad ka garanaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala meesha ah annahum alfaa'izuun, innahum culimmada qaar baa akhriyey, marka hadal horle buu noqonayaayo. Innii jazaytuhum alyowma bimaa sabaruu ayaa joogsi noqonaysa. Waxaan ku abaalmariyey maanta saburkoodii oo jannaa Ilaahay ku abaalmariyey ayaa meesha kuu gelaysa. Innahum iyaguna hum iyaga uunbaana alfaa'izuun, kuwa liibaanay ah. Annahum haddii la akhriyana jazaytuhum mafcuulkeedii labaad culimmada qaar baa yidhi, ileen hum weeye keedii koowaade. Waa kaa annahum iyagu hum ulfaa'izuun, liannahumna sidii marka hore aynu marnay culimmada qaar baa raaciyey, liannahum maxaa yeelay hum iyaga unba alfaa'izuuna. Qaala wuxuu yidhi Allah, kam imisaad gaaloy labistum aad ku negaydeen fil ardi dhulka dhexdiisii cadada siniin oo sanooyin tiradood ah. Maalinta qiyaamada la weydiinaya kuwii gaalada ahay, waxaa la odhanaya war adduunkii intee ku noolayd, intee sanaa adduunkii joogteen? Qaala inuu Ilaahay odhanayo waa suurtagal, malag ama malaa'igta inuu odhanayaanna waa suurtagal. Qaaluu markaas waxay odhanayaan labithnaa waxaanu ku negayn adduunyadii yowman hal maalin aw bacda yowmin ama maalin nuskeed ayaan adduunyadii joognay, annagu waxba garan mayne eh fas'al weydii bay odhanayaan alcaadiina kuwii wax taariikhayn jiray, kuwii wax tirin jiray, malaa'igtay u jeedaan baa liyi oo wax qori jiray, weydiiya kuwaasaa ka warhaye.
Annagu maalin iyo maalin gelinkeed waxaanu joognay kala garan mayne. Maxaa yeelay markii wixii ay arkeen iyo naarta iyo waqtiga ka dambeeya markay arkeen, adduunka intay joogeenbaba waxba waa la noqon weyda, gelin mase maalin gelinkeed. Qaala, ciddii markaas la hadlaysa ayaa waxay u odhanaysa: in labithtum maa labithtum, kuma idaan nigeyn adduunyadii sideedaba, ilaa qaliilan, in yar mooye. Waqti kastoo aad sheegtaan marka loo eego waxa idin sugaya iyo cadaabka idin sugaya, kolleyba adduunyadii waxaad ku noolaydeen waqti yar buu noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: in labithtum, kuma idaan nigeyn, ay maa labithtum adduunyadii, ilaa qaliilan, in yar mooye. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax ogna markaa adduunyadii joogteen, adduunyo aakhira ma dhaafsateen oo adduunyo kuma mashquusheen oo idinlama tagteene, aakhira aad u camal falan lahayd. Ama low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og waxa idinka dambeeya, adduunyadii waxaad ku negaydeen wax yar bay ahaay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa xasibtum. Halkaa waxaynu ka arkayna intaa maxaa laynu kaga warramaya? Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Oogga iyo ba'aas intaanu imaan iyo waxa aynu soo marnay, qofkii isagoo nooloo caafimaad qaba Ilaahay u sheegay, fadli weyn iyo naxariis weyn baa Ilaahay ku leeyahay. Digniinta Ilaahayna sii intiisan waxaa dhicin marka ha laga taxadaro. Maantana fursad haysanaaye, jannaha loo shaqaysto, wixii naar laga badbaadi lahaana ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: afaxasibtum, ma waxaad u malayseen dadow, annamaa annagu khalaqnaakum inaanu idiin abuurnay cabathan, bilaash iyo dheeldheel inaanu idiin abuurnay miyaad u malayseen? Wa annakum idinku ilaynaa xagga yaga laa turjacuun, inaan laydiin soo celinayn miyaad moodeen? Halkaana Ilaahay wuxuu ka digay in la moodo adduunkan iyo waxa Ilaahay ku dhex abuuray iyo bini aadamka abuuritaanka Ilaahay abuuray wax haddana Ilaahay inaanu ka lahayn subxaanahu wa tacaala, iyo wax xikmada sida xoolaha loo abuuray oo kale in loo abuuray inay wax cabbaan, inay wax cunaan, inay wax kudaan keli ah. Laakiin xil intaa ka weyn in la saaray inaysan ogeyn, taa miyay u maleeyeen? Waa maya. Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Xil weyn baa laysu abuuray adduunkan, Ilaahay in lagu caabudo, caqiida saxiixa iyo camal saalix. Afa xasibtum, waxaad u malaysay, annamaa khalaqnaakum inaanu idiin abuurnay cabathan, dheeldheel iyo bilaash iyo ciyaar ciyaar, wax xigmada aan laydinka lahayn. Qofku macnaha haddaanu Ilaahay caabudin oo Ilaahay aanu ka cabsan, lisaanul xaalkiisa wuxuu ka leeyahay: Ilaahay waa iska kay abuuraye, wax dana igama lahayn, intaasa lay abuuray inaan iska shaqaysto, inaan wax iska kudo, inaan wax iska cabo, inaan wax iska cuno, inaan iska seexdo, waka ah isagoo saalix oo kale wey. Qofkaasi marka wuxuu ka dhigan yahay qof leh: aniga markii Ilaahay abuuray wax danaba Ilaahay igama lahayno, intaa aan haysto keliya lay abuuray. Arrintuna sidaa ma aha eh, shaqa adag baa laysu diray. Wa annakum idinkum waxaad u malayseen ilaynaa xagga yaga laa turjacuun inaan laydin soo celinayn. Arrintaasi ma jidho weeye. Fatacaala allaahu, Allah ayaa sarreeya, almaliku ee boqorka ah, alxaqu ee xaqa ah. Wax kastoon laa'iq u ahayn oo lagu sheego ama lagu sifeeyo ayaa Ilaahay ka sarreeya. Oo maxaa ka mid ah? In adduunyadan iyo dadkan bilaash Ilaahay u abuuray, wax xikmada inaanu ka lahayn. Waa ka taas Ilaahay waa ka sarreeya. Ilaahay inuu bini aadamka u abuuray xikmad la'aan, Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Fatacaala allaahu, Allah ayaa sarreeya, almaliku ee boqorka ah, alxaqu ee xaqa ah, taasaa Ilaahay ka sarreeya iyo wax kastoon Ilaahay u habboonayn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Tii laynoo abuuray wataas, Allah keliya in la caabudo. Rabbul carshi, carshigii Allaha iska lahaa weeye oo isagoo rabbiga u ahaa, alkariim ee wanaagga badnaa oo quruxda badnaa. Dhammaan waxaynu soo marnay rabbul carshi alcadiim, carshiga weyn allihii iska lahaa. Makhluuqaadka Ilaahay carshiga ugu weyn, dhinaca kalena isaga ugu qurux badan oo alkariim, macnaha kan wanaagga badanoo quruxda badan wey. Allah wuxuu yidhi: waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale, laa burhaana, Wax xujo ah iyadoo aanay ugu sugnayn lahu kaas bihi waxa uu caabudayo Ilaahay ka sokow. Fa inamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu, cinda rabbih, rabbigii agtiisa unbay ahaatay. Macnaha kaasi waa kaafir, waa uu gaaloobay, Ilaahay baana xisaabinayaho, naar baa Ilaahay gelinayaa wey, janno iyo khayrna arki mayo. Waman yadcu, qofkii caabuda adduunyadan marka la joogo, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud, waa kan waa nakira fii siyaaqi ashard, cid walba oo Ilaahay ka sokoo la caabudo way soo gelaysa, waxay doontaba ha ahaato. Waman yadcu, ciddii caabuda oo barida, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale, laa burhaana lahu bih, waa jumla muctarida ah. Waxaa la yihahdaa waa sifa, waa sifo, macnaha waxay caddaynaysaa xaqiiqada jidha. Qof kastoo cidaan Ilaahay ahayn caabuday, wax xujo ah qofkaasi ma haysto, inuu xujo haysta maba dhici ka dhab. Laa burhaana, wax xujo ah xaalay aanay u sugnayn, lahu kaas bihi waxa uu caabuday Ilaahay ka sokowna wax daliila uma haysto. Fa inamaa xisaabuhu, qofkaa xisaabtiisu, cinda rabbihi, rabbigii agtiisay ahaatay. Rabbigii baa xisaabinaya, macnaha Ilaahay waa ciqaabayaa wey. Maxaa yeelay Ilaahay buu ku kufriye kaas markuu Ilaahay cid aan ahayn Ilaahay uu la caabuday. Inahu shaniya laa yuflixu, mana liibaanaan, alkaafiruun, kaas inuu kaafir yahay halkaasa ka caddaato. Haddii kuwa gaalada ana ma liibaanaan oo khayr arki mayaane, naar bay gelayaan. Waqul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir, Ilaahayoo dhaaf, anigana ii dembi dhaaf, muuminiintana u dhaaf. Warxam, Ilaahayoo naxariiso oo anigana ii naxariiso, muuminiintana u naxariiso. Wa anta adiguna khayru raaximiin, inta naxariisata Allaha ugu naxariis badan oo ugu khayr badan ayaa tahaye. Ducadaas ayaa Ilaahay ku khatimay suuradda. Ilaahay haynoo aqbalo subxaanahu wa tacaala. Sala allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.